Furfuraya. Marka weli waxaa socda negotiationka. Marka waxaa leeyahay horta waayahe ismuujiyo, isqaawiyo, waxa walba dhaho, caynka dhaho, kaana cay, naagtaana cay, kana si horta kaara badan weyna gubaa. Markuu xakamaad iska dhigo, baaba iska dhigo, ayaa la soo dejinayaa. Waarmee Caare? Caare sookan maalin walba Golis baa loo tagaa. Wallaahi inaan magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi baan ku yiri, isagoo Golis fadhiya oo ka qadaynaya ayaa dhalinyaraa telefoon baa rag baa isoo diray. Waxay Caaraynu wareysanaynaa, ha dhegeyso. Telefoonkii baa loo furaya. Markaas war ka daaya, ka daaya. Markaasay inta u fureen waree Caaro, markaas oo maxaa sanaaga yo wuu iska daldalmay. Waa hotel, waa hotelkan Golis la yidhahday hilib geel laga cuno.
Inna lillahi wa inna
Waree markaasaa lagu leeyahay jirankiinina halkaasaa dalada waa laga bixiyaa, halkaa lagu haya. Waxaasuu odhanaya. Haddana taa dhagahaygan ku maqlayay. Haddaba ragga Hargeysa jooga waa kuwa waa lagu casuumayaa, cajiladaa lagaa duubaya, waa lagu hoos dhigaya, waa lagu siinaya. Suldaan Dubawi waran waa cajilad baa furan. Ma aha iminka mikrofoonadii xataa indhaha lagu wataa oo dhagaha lagu wataa, headphonekiina dhagaha lagu wataa, mooysa kii telefoonka waa sameecado meelo kale ku xidhan oo cid kale dhegaysanayso. Adeeradaada u fiirso. Marka waxa la gaaray xilligani xilligii lagu hadlahay faraha saan faraha dhagwalayaasha ayaa la bartaa hadda. Anigu imika kuwaasaan baranaaba, kii igala hadla si farahan kula hadlaa haddii fahmo.
Waka.
Waay maba hadlaba imika. Waay waxaa la gaaray adduunyadii way isbedesho. Hadda imika korose waxaa jira in saynka la bara lagu wada hadlaba gebigoodaba, oo indhaha iyo saan iyo caynka lagu wada hadlo. Waayo hadalkii wuxuu noqday rikoorkii meel kastaba. Dad baa soo gashay, indhihii soo gashay, videogii adigaa lagaa duubaya, nin kula socda indhihiisii video uu kaa duubaya. Marka calaa kulli xaal ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow, waxaanu kuu sheegayaa un waxaa nin u soo socdo un saddexdaa bilood in dalka la keeno, oo ninkanoo bilaa kharash weeyaan, in badan buu rafaaday, meesha waxba ma yaalaan. Marka inuu geeliisii iyo wixiisii iyo guryihiisii iyo darweyne iyo calaqal hadduu waayo xataa cirifka uu dagaal karinaya. Haddaan wax kala waayo, dee afar baho oo aan dilo miyaa waayaya?
May.
Waa maya.
Wallahi waa runtaa.
Bahasha waa la xisaab, bahasha waa la dhigdhigaya. Eeg, anigu markaan rabo wax inaan burburiyo afar Sacad Yoonis oo beritoonana aan adoo bahoy saddex shan bay naga dileen, anaguna saddex baanu ka dilay, laba labayna dheer, labaanu dheernahay, labada magta isiiya. Marka hore waxaad soo kaxaysanaysaa shan dhulka yaala oo iska qayilayo, naftudu ay suran tahay. Marka dadku waxay isticmaalaan waa dadka dad naftuba ay suran tahay oo ayaa inta la dagaal geliyo ay qaarna mar ku kala qaataan, qaarna qaran lagu difaaca. Waaba intaasba, intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayr adeer, wallahi raggeedii Buur Madow kan naybarkaagi yaa bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Buur Madow weel dilaaliye, waxaad ka hadla gurigaagii baa ololayo, raggaagii baa la haystaa. Waxaad ka hadlaysaa Lowyacaddo iyo Saylac iyo Lughaya iyo baad ka hadlaysaa niman Habara Wala iyo niman Ciise is haysta. Masaa tidhi gogosha iyo naasku nafsi buu leeyahy, muu ku qabta naasku dambarkaad ka dhantay malax malax inaad ka shaqday ahayd. Waa taa alaankaa tuumbada caloosha lagaa gelinaya sida biyaha lagaa soo shubayo, waayo waa naaskaa jaqday ee dhakhtar waxaan ahayn aadan ku wareegay. Uurkaan dhaasa maarta waa kansar caloola, tuun baa la geliya sidii tuumbooyinkii fosada la saaro. Yaa waayahay kaasina oo wuxuu cafis weydiinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma ninkaasaa boqora? Ma ninkaasaa jira? Ma ninkaasaa jooga? Koran dhakle iyo maxaan ku idhaahdaa mujir ayuu leeyahay cafis lay weydiiyey. Miyaanay aayada ayaan darro tii ugu xumayd aanay ahayn? War maanaa waa cafis weydiista, war maanaa koran cafis weydiistaan garanayo, waanaa mujrimka ahin oo aan garanayo oo reerkooduba ay faaliyaan oo ay cabbaan istijooyinka weydiista oo aan garanayo iyo meeshu ka soo arooray. Bal waxaad aan isugu sheekaynaynaa yaa Bal waxaan isugu sheekaynayno booranay eeg boor, bal waxaan isugu sheekayna eeg ya. Marka taasina waa taa. Bal waxaan inoo saarayaa ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee Ciise Muuse Qoomaluud, guddoomiyaha Qoomaluudihiisa Afrika, waxaanu magaalada Hargeysa ka wado. Jaamac Muuse Jaamac. Waa ciilka Hargeysa. Waa waxaasaa maalin walba Coldoon lagu xidhaa, waxaasaa maalin walba Coldoon lagu xidhaa. Waxaana yidhaahdeen oo Coldoon jimcihii ka hadlayay, Ilaahay ha daayey, Ilaahay ku daa cimriga, Ilaahay kuu dheerey, waa ninkaa xaqa u taagan. Waxa uu ka hadlayay ninkii islaantiisa biyogelintu ay ku socotay ee Buuni. Waxaa wasiirka lagu siiyey mataqaanaa ina Muuse Bixiye ciyaalkiisa gabadhiisa qaatay isagoo arkaya yaa kayuub laga gala. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallah wahaa. Ninka caynkaas ayaa waxaa la yidhi wuxuu u gudbiyey baarlamaanka ciqaabo oo dee la shahaatay oo yidhi tii hore maxay kaga duwan tahay aniga lay markinay. Horta waa meesha kuwan meesha haystaa qoomaluuda oo wallaahi anigu been idiin sheegi maayo Soomaaliyey, waxaanay diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar lagu soo qaaday. Koran, mujrim, yuhuud, waxaas oo dhami iyagaa xumaanta ka shaqaynaya. Kuwan baarlamaanka 50-50 albidxiya, waxani waa dad bareeray, waa laynoo bareeray. Marka waxayna haystaa, waxaasayna haystaa inta stageka lasoo taga sacabka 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 waa maxay? Waa xumihii oo la faafinayo, xumihii oo la faafinayo weeyaan. Waa Hargeysa, waa ceelkii Hargeysa. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdigahay markuu yaabay dee haddaba mamaanaan dhalan, boqolkii nin baan garanayaa, boqolkii nin baan garanayaa. Bixiyo heer magaaladii Hargeysa la odhan jiray, boqolkii nina meel maraya nin baan ka garanayaa buuri. Waayo ninka abwaanka waxbuu sii saadaaliyaa, maantuu ka hadlayey. Markaa may joogin dee reer Hargeysa ahayd cid ma joogin, laakiinse maantuu ka hadlayey. Wax reer Hargeysa la yidhaahdo dhiig leh oo dheecaan leh oo waxaa ka dagaalamaya kuma jiraan. Hudheelaa laga qaadanaya, inamada yaraa la daawanaya, ama iska caadi weeyaan. Haddaan sida yidhahdo war waxaan laan iyo waxaan maaha oo aha karkariya sheegaye, waa lay qabsanayaa. Qoomaluudka waa sax, kiristankii waa sax, in laysqaqaawiya waa sax, inamada in loo tago waa sax, laakiinse haddaad tirahdo war waxaan wadnaa waa ciyaalnimo, maaha sax. Marka ummad balanbalaysa weeyaan oo baaba'aysa, waa dhammaystir. Ogaadi taa, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka ina Samatar wuxuu sheegay, wuxuu ina Samatar inoo sheegay oo inoo sheegay ina Samatar inaanu sharaxmayn. Bal Maxamuud Xaashi baynu dhegeysanaynaa su. Wallaahi horta ninka adduunkaan ugu nabcaa, waxaan ku nabcaa uun berigu dabka gelinayay ayaan isku dilay oo anigii fiqishiniga uu Habar Yoonis oo cararay. Uu yidhi wuxuu garac buu igu sheego, wuxuu yidhi fiqishini ee nin fiqishini iyo aanadan ka soo hadlay. Uu yidhi waraa Maraykankuu jooga, nin dee qurbaa ku raagayna wuu ahaa. Muxuu yidhi fiqishini maxaa lagaa siiyaa? Masaan ku nin baa nooga kii soo galayoo annagana sheeganayo idinkaa saa lee maayo miya. Laakiinse waxaa ninkan markii ay Habar Jeclo loo adeegsaday ee mujrim iyo ina Xinif iyo Sac Muraad iyo maxaan ku idhahdaa ninkan lagu idhaahdo Cali Hamba iyo Qurno ina Gaafaadhi iyo ina Sharabaad iyo dhinac walba Muuse iyo Maxamed iyo Cumarba loo isticmaalay, ila Kulmihii doonayey ee la daadfadeeyey, halku ka soo murbaxay iyo siduu usoo murbaxay ee isagii uun mid waliba hoosta ka galaya dhaceel iyo cafi. Laakiinse weli waanu saynaa.
Isna wuu ogyahay waxaan isku haynaan iyo isagu. He knows. Wuu og yahay. Kuma ammaanayo pointigaynu isku haysanana waad garanaysaa Maxamuud Xaashiyo. Ama nin reer galbeeda baad noqon, ama nin reer barya baad noqon. Aynu isku haysanaa. Waa taasoo anigu wallahi baanan kuu raxlaynaya. Markaan kuu raxlaynaya waad garanaysaa. Aan oranaya ninkan inaadan dadna dulmiin lagumana dulmiin. Oog baad ka soo jeedaa, iskuul male. Iskuul male, waa tii walatada loo ciyaalka wax lagu dhigayay. Adigana qasriya kaaga dhigisay magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Yaad u sheekanaysa markaa? Aniga maaha. Ma aha nin before iyo after laga qaado. Ma yihi. Ha ku day, isku day. Laakiinse sidaad isaga celisay nimankaa. Good. Ayaa aad koranka dalbaa ugu yeeshay ee mujrimkii hadalkiiba ka go'ay. Taa waa kuugu bogaya. Laakiinse alsiyaasiya no, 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 no. Ha ka yaabin. Ha ka yaabin. Waayahay, waa ina Samatare.
Reerkan isa soo urursaday ee soo saaray gruubkan afduubay waddanka. Aniga cidi kala soo hadasha ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashana ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaan
Xagla Toosiyaba ayaa la hadlay iyo Catooshiyo. Maxaad kaga duwantahay? Haye, iiwa.
Macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiilnahay oo markaa la iska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay. Waxa idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanay noqon. Walaalahay reer Sool, in bal wakti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno.
Sool soodigii 50-ka neefe adhiga ah Tukaraq geynaya laa ciidamada qarankaan siinaya. Markay ku wadwateen. Tan waxa nin waliba tiisu ka hadlaya marka.
Oo aynu isku soo noqonno oo markaas si dhab ah oo xaq ah loo soo miiro xaqa la isku leeyahay iyo waxaynu isku nahay si ay Somaliland u noolaato. In annaga lana afduubay, xaqayagii la xidhay, lagu joogjoogsaday. Markaa maanta Cali Khaliif baa xabaasha ka soo hadlaya, Allah u naxariiste. Dardaarankiisii xabaashu maanta ka soo baxaya. Miyaanay suurtogeli karayn saddexdan urur ee soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu qeexay inay iyaguna doorashada madaxtooyada qayb ka qayb geli karaan? Miyaan ururka Hilaaca lagu dari karin?
Raxmaan raxiim. Kulanti aqoon daawadayaal, waxaa khadka tooska ah ee Zoomta ah ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV si toosa ugu jira gudoomiyaha urur
Do you have the power to change the world?
Companies have the power, like BMO, to understand our impact on the climate and to do something about it.
It requires toosa ugu jira gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku sugan xafiiska uu ku leeyahay jaamacadda wax ka dhigo ee ku taala gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, magaalada caasimadda u ah ee St Paul. Professor, marka hore waan kugu soo dhaweynaa Horn Cable TV, soo dhowow.
Walaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka Somaliland meel ay joogaanba u dhashay, waddanka gudihiisa iyo dibadda intayda ku maqan, salaam baan usoo dirayaa. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Horn Cable TV iyo dadka kale kula shaqaynaya maanta ee inoo hawl yareeyey inagoo kala fog haddana inaynu si wanaagsan u sheekaysanayno. Oo wax lagu mahadnaqo horumarkaa la gaaray ee Horn Cable TV. Waxaan maanta doonayaana inaan halkan dadka uga shaaciyo dhowr amuurood oo ay sugayeen. Marka ii dulqaada adiguna waxoogaana ay dhegeyso, markaas haddii su-aalaha soo baxa halkaasaynu ka wadi doonaa bay la tahay. Intaasi ma kula hagaagsanta?
Okay.
Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ku celiyo sida goor walba aan ugu faano inaan anigu u dhashay magaalada Gabiley iyo waddankaa Somaliland la yidhaaho, iyo iskuulkii wax iga dhigay 8-da sannadood aan ku jiray Camuud, inaan goor walba ku faano ayaan jeclahay, caawana aan ku celiyo. 11-kii sannadood ee ugu dambeeyey intii waddankaan ku soo noqday waxay siisay wakhtiyo badan iyo fursado badan oo aan gartay, fahmayna, dhuuxayna.
Ruuxa ku jira iyo dadnimada wanaagsan ee ay leeyihiin dadka reer Somaliland, Ceerigaabo ilaa Laasqoray, Geerisa iyo Looyacadda iyo inta u dhaxaysa. Waxaan markaa intaa raacinayaa oo hordhaciga ah inaan goor walba si wanaagsan u xusuusto amba qof qof sheekadiina dhex martay dadka reer Somaliland 11-kaa sannadood oo fara badan, amba communitiesku meelo ay iskugu yimaadeen oo aan ka hadlay, deetana su-aale la weydiiyey oona doodo wanaagsan ina dhex mareen iyo barasho wanaagsan, ama jaamicadaha ballaadhan ee Somaliland ku yaalla, amba Camuud ha noqoto amba Hargeysa ha
Haddaba kuwa caayiyo lahaa wax laale waxay garanayaan ma jirto, waa caynkan, jaamacadday ka baxeen ma jirto, iskuul ay dhigtaan ma jirto. Eeg, qofka taga Hargeysa, si kasta oo aad qof islaama u tahay, saasaa lagu bedelaya. Muxuu ina lahaa? Wax laale waxay bartaan ma jirto, jaamacad ma ka soo baxtay, Soomaaligana ma qori karaya buu kuleeyahay. Nin mid professor wax ii soo qoray buu yidhi, Soomaali macal Soomaaligiisa sidaas buu kuleeyahay, isagoo nikinaya. War wuxuu inay yeelatay madowgeena Samataro, waryeena Samatar meesilowdaana sodigalaa professor baan Maraykan baan wax ka dhigaa, sodigaa bilaanigis ku orday.
Noqoto amba Gabiley ha noqoto amba Burco ha noqoto amba Berbere ha noqoto amba Ceerigaabo iyo Laascanood ha noqote. Ardaydii aanu halkaa isku aragnay iyo profesaradoodiina goor walba waan xusuustaa, iyo telefishinada faraha badan la istuudiyayaasha aan soo fadhiistay eenu in badan dadka iska wareysanay, oo maanta ay ugu dambaysa aniga iyo Axmed Daahir oo isu soo hor fadhina iyo Horn Cable TV. Waxaasoo dhammi maskaxdeeda iyo qalbigayga way ku xidhan yihiin. Xusuustoodana waa tuu intaan noolahay aan marnaba aanan ka tegi karin oo aan ku diirsado. Wax badanna waan ka bartay is araggaa Somaliland ee noocyada badan leh 11-kaa sanadood. Maanta se hadalkaygu waa saddex amuurood hordhaca wixii ka dambeeya. Kow, waxaan doonayaa inaan dhowr faallo ka bixiyo doorashooyinka la yidhi way dhacayaan ee ku saabsan waddanka ku soo socda, maybe bisha November, inaan wax ka sheego ayaan doonayaa iyo ururkii Hilaac anigu sidaan u arkayo shaqsiyan.
Maybe buu
Talabaad waxa weeye saddex fariimood oo aan doonayo inaan u kala diro saddexda community ee ballaadhan: dadka ku nool Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo mid ah, dadka ku nool gobollada dhexe, central regionska waddanka ee Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag ilaa barigaas, iyo khaasatan si gooniyo fariina noogu diro dadkii walaalahay ahaa ee reer Sool. Dabeetana aan soo gebagabeeyo, adiguna wixii su-aalaha markaa ee halkaa kaaga soo baxa ay ku bannaan yihiin oo kaa sugi doono. Kow, marka arrintan ku saabsan doorashooyinka, anigoo hadalka dedejin doona, anuu qof reer Somaliland ayaan isku haystaa, halkaa ku dhashay, Dan weyna ka qaba ummadda halkaa ku nool een ka dhashay.
Isku haystaa.
Waxaan markaa aada u soo dhoweeyey markii hore loogu dhawaaqay ugu horreysay in doorashooyin la geli doono, oo doorashooyinkaa la gelayaana ay laba noqon doonaan: tii ururada oo soo horreyn doorta, oo ururada markaa laga soo saaro saddexda ugu codbata, dabadeetana saddexdaas ay doorashadii madaxtooyada markaa galaan. Arrintaa
Ku noqnoqon mayna, inaga daayay oo dhegaysateen. Horta ilma adeerayaal, in dadkani falan yahay oo wada cawaan qaawan yahay, kooda brofesoolka iyo kooda caadigaaba, waxaynu ogeyn oo aynu ka warhayn ninka in December November laga soo horreysiiyey. Hadda November ba doorasho dhacaysa, December markii koranku waxaas oo khaladaada waday, cid qabatay kuma jirto, ee la doonayay nimankan xusbiyada in liisankooda la rido ee aad arkaysay. Markaa waxaa la yidhi wadaanta faylka ka xumaa, isha ka xumaataa, isha waa halka laga soo daraya biyaha. Ninka fadhiya isha, nin baa fadhiista. Marka isha ninka fadhiya khaldo, iyadoo khaladkiiya yay tagtaa darka halka lagu shubayo ee xooluhu ka cabayeen. Sidii bay ku socotaa. Waxaan markii la samaynayay 91 yaa khalad ahayd, wataa darkii la tagtay. Nin ku hadlaya wuxuu ku hadlayo Saylac iyo Lughaya ayuu ku hadlaya, gurigiisii oo gubinayo, waa Buur Madow.
Brofesoolkani ciiduu dhukanayo waa kii heegu ahayo dhulbaante hala laayo 50 neef adhiga ku qalay. Waxaasuu ku hadlay walaalada iyo goormuu walaal kuu noqdo? Bal ilmaad reerda dhegaysta qaranka yacni ishii ay 91-kii halkii ay ka xumaatay wataa waddadii harriqlaysa marayso. In 70 jirku inta soo kacoonaya waddankan annagaa leh, cidna waxba uguma ogolin. Ade dad baa ku suntan ee la dhegaysanayo oo yaa ka xaabxaabi dee, ka xaabxaabi annagaa noo sheekayna, ka xaabxaabi noo sheekaynaysa, ma garanaysa? Annagaa noo sheekayna, ka xaabxaabi ilmaadareya khiyaali baa lagu wareegaalaysanaya iyo waxaan ka sheekayn karay.
Tooyada markaa gala.
Waayahay, aan garaadkii noo soo qabto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamaya adiga iyo asxaabtaba waa salaamaya.
Waa ku salaamnay, waa ku salaamnay, waa kaa qaadnay.
Waxaan rabaa aragtidayda inaan ka dhiibto laba qodob oo kala ah Buur Madow iyo Samatar. Samatar waan dhegeystay.
Buur Madow ma dhegeysatid?
Inta annaga naga adaan kaa dhegeysta, hadda meesha ka dhegeysanayay.
Waayi.
Marka Samatar haddaan ku hormaro, fariinta waa annaga qoladeeda Khaatimo u soo diray. Samatar waa kaa diidnay fariinta iyada. Waa dubiyoonaysaa, adigu dhexdhexaad ma tihid, shaksi dhexdhexaad ma tihid, waxaa tahay shaksigii xoolaha geeyey ciidamadii nooceynaya Tukaraq, ninkii xoolaha waday baa tahay, ninkii Muuse keenay baa tahay, dastuurka u qoray.
Allah! Waka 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 walle waa runta.
Waxaana aaminsanahay haddana waxa uu ku hadlayo inuu Muuse ka dhex hadlayo oo uu leeyahay doorashada diid si ugu darsado. Kama aha islaamnimo, kama aha jacayl, kama aha reer Borame, kama aha waxan. Ninkana waa gacanta midiga Muuse wey saan waa.
Waa garta.
Waa marka koowaad. Marka labaad, islaamku wuxuu qabaa majority wax la yidhahdo majority. Dadka muslimka meeshuu isku raaco waa la aqbalaa. Meeshan niman dad badan baad haydeen, ururaa haydeen, xisbiyaad haydeen, beel baa idin dhexaadisay, dad muslimiin idin dhexaadiyay si dagaal looga baxsado. Dadkii buuraha joogay, dadkii dagaalamayey, Muuse meel xun taagnaa, odaygii Salamaan Gaal, niman odayaala isu taagay. Nimanka odayadu talooyin bay soo jeediyeen. Talooyinkii dadkii majoritygooda wuu aqbalay, dadkaasaadna ka mid tahay. Reer Awdala dangaara uma wadid, cid kalena dangaara uma wadida, Muusaa tahay. Inaad isbedesho oo wixii aad Muusow saxeexday aad haddana isbedesho tidhahdo waxaa diiday Sabaroon iyo meesha waa lagu kala baxaya, dadkii meesha lalahaabaa diiday maahe. Ilaahay wuxuu awfu bilcahdi ila alcahdi kaana mas'uula, ballantaa ka bax. Taa intaasaan leeyahay.
Waay.
Arrinta kale oo Samatar uma arko adigu qof dhexdhexaad ah oo caadi uma arka. Waxaan arkaa qof Muuse ka dhex hadlayo oo qayb Muuse ka mid ah anigu arka. Ta kale, Buurmadow wuxuu xukumay ina Cumar Geelle iyo Muuse kala xukumay oo ina Cumar Geelle dembiga saaray.
Hay. Waa garta.
Ina Cumar Geelle wax yar ii sug, wax yar iigu jir khadka, waxaa qolaa ila hadlaysay wax yar. Yeah, go ahead. All five, thank you very much. Raalli ahaada. Qolada kale ninka la yidhaahdo Buurmadow, Buurmadow cadaalad darro xukumay. Idaa xakamtum bayna annaasi faxkumu bilcadli buu yidhaha, yidhi haddaad xukumaysaan cadaalad xukuma. Ina Cumar Geelle waa ninkii annaga hub wixii lala dhacay soo diray, waa ninkii ciidamada soo diray, waa ninkii sniperiska soo diray, waa ninkii hubka Dhulbahante lagu laayay 90% soo diray. Nagamu xaal siin, mag nagamuu siin dadkayga la laayay. Wuxuu waday nacaybkii, colaadii, meel aliga meel nagala qaaday aanaan garanayn. Haddana markaad wax xukumayso qofka si kastoo aad cod u tihiin, haddii markaa uu garta leeyahay oo laga gardaran yahay, Ilaahay dartii wax loo xukumaa. Anigu marka aragtidayda haddaan xukumo oo Ilaahay dartii aan u xukumo, meesha uu leeyahay qof walba dekeda uu leeyahay xaq buu leeyahay inuu hormarsado way fiican tahay. Laakiin waxaynu ognahay meeshan maaha waxa is haystaa maaha Muuse iyo ina Cumar Geelle.
Meesha waxaa haysta niman la yidhahda Imaraad oo yidhi dekedan Jabuuti waanu xidhaynaa, Jabuutina waxaanu ku celinaynaa habkay reer miyiga ahayd. Etoobiya soo isticmaaleen. Abu Dhabi waxaa ka go'an dekedana inay xidhaan, gobolkan waqooyina dagaal ka ridaan ayaa ka go'an Abu Dhabi, oo siday Yeman uga rideen, siday uga rideen meesha la yidhaahdo Libiya, Suudaan, innagana iyagaa dagaalkan wada. Marka waxaan dhinac taagan markii uu yidhi waanu xidhaynaa oo deked baanu u baahannahay, dekeda Berbera la siiyey 19% baa la siiyey Etoobiya. Wax kala soo dega baa la yidhi. Waa loo ogolaaday. Ma doonayaan, waxay doonayaan dhul iyagu ay leeyihiin oo 50 sannadood ah oo 20 kilomitira oo dekado ganacsi ay ka furtaan oo dekado huba ay hubka kala soo degaan. Dekadii Saylac aad taqaaneen ee Geeska Afrika mar ugu caansanaan jirtay 1800-adii ee maca addoonta laga dhoofin jiray, wax badeecadu ka soo degi jireen ee Harar ku xidheen, waxaa xidhay markay Jabuuti la furay ee Faransiisku tareenka sameeyey bay Saylac xidhatay. Saylac si kale kuma baabiin, dadkii Saylac deganaana Jabuuti bay u guureen. Waynu ognahay maanta haddii Jabuuti ay haddii Saylac la furo ama Lughaye oo tareenkii iyo wadadii iyo waxba halkaa loo leexiyo oo Etoobiya aanay cashuurda bixinayn, Berberana waxba ka bixin maayaan, Jabuutina waxba ka bixin maayaan. 99% waxaan ognahay in dekada Berbera iyo dekada Jabuuti labadaba.